War goordhow soo gaaray warqabadka KNN ayaa sheegaya in ciidanka ammaanka ay daqiiqada ka hore xabsiga dhigeen agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada lagu magacaabayay Maxamed Cabdi Mukhtaar. Sababta xarigiisa ka dambeysa lama sheegin, balse wararka ayaa tilmaamayay in agaasimaha loo haysto wax isdabamarsiinaya xatooyo xoolo dadweyne. Hore waxaa xabsiga loo dhigay agaasimihii guud ee wasaaradda Cabdulaahi Maxamed Cali iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantooda loo haysto falalka la xiriira musuq maasuqa. Sidoo kale maanta waxaa xabsiga loo taxaabay saddex mas-uul oo kale oo Baanka Dhexe Soomaaliya iyo immigrationka ka tirsan. Baanka Dhexe ninka laga soo xiray ayaa ahaa khasnajiga in badan lacag maamulayay, waxaana soo galay, sida hay-adaha sharcigu ay sheegeen, raad musuq maasuq. Booliiska gobolka Banaadir ayaa dhammaantood raggan xabsiga u taxaabay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.